بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 59aad oo Suuratul Axsaab ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay adiyadii oo Alla subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuwa samaynaaya, waciidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo jeediyey, iyo kuwa adiyada ku samaynaaya mu'miniinta rag iyo dumar oo waxaysan samaynin u saarinaaya inay maaragtay nabyo ay xambaareen iyo dembi markaas oo iska cad. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Halkaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo la khidaabaya rasuulkiisa wuxuu dhahay: yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow ayuu dhah Ilaahay, qul waxaa u tiraahdaa liaswaajika haweenkaaga iyo wa banaatika gabdhahaaga iyo wa nisaa'ilmu'miniina mu'miniinta haweenkooda, yudniyiina ha raariciyaano calayhinna korkooda min jalaabiibihinna jalaabiibtooda marawenyaalkooda. Daalika kaas oo sidaas ay sameeyaan oo waxa weeye ay ku raariciyaan jirkooda jalaabiibta ay ku raariciyaan ayaa adnaa dhowow dhah Ilaahay an yucrafna in la aqoonsado inay yihiin dad wanaagsan oo falaa yu'deyna aan la dhibin. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaadow dha Ilaahay kafuuran alihi dhaafa wixii hormaray oo maaragtay asturkii laga heri maaragtay laga tegi jiray intaan markaasi asturka la soo dejin oo jaahiliyadii markaasi cawrada la iska bannay jiray iyo sadrul islaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday kafuuran alihi dhaafa wixii hormaray, raxiiman alihi naxariiso ayuu ahaadow dha Ilaahay haweenka markii waxaa weeye aayatulxijaab ay soo degtay oy ayaguna markaasi amarka Ilaahay ina qaateen ay fartoomeen. Aayaddan horta marka intaanan macnaheeda u gelin, sababu nusuulkeeda wuxuu ahay saan casharkeenna horena dhammaadkiisa aynu kusoo marnay aayaddii ugu dambaysa sababu nusuulkeedii asbaabu nusuul dhowrahay iska laheede. Waxaa ka mid aheeda markaasi munaafiqiintu inay haweenka markaasi habeenkii jidadka ay u geli jireen oy markaasi u banbixi jireen oy markaasi tii waxaa weeye jilicsan ay dabageli jireen, tii waxaa weeye wax iska canaanatana ay ka hari jireen. Sababtoo ah raggu sidoodaba waxay dadku ku miisaaliyaan naagaha markii loo feesho waa ey oo kale. Ey haddii la iska canaanto waa kaa tegayaa, laakiin haddii waxaa weeye aad soo dhadhawaysato waa isku kaasahayaa. Marka dumarka waxaa loo baahan yahay dadka ragga maaragtay ciyaalo suuqa kuwa ah oo faajiriinta ah inay waxa weeye iska canaantaan baa loo baahan yahay. Laakiin haddii waxaa weeye isu jiljilciyaan oo wax ay ka dareemaan sidaas ayay ugu tacalluqayaan. Waxa weeye waxaa weeye qofka ishiisa wixii laga garto ayaa lagula dhaqmayaa. Qofka dumarka ahoo waxaa weeye aan fiicnayn oo raggu ka raaraaracsanayo hadba meelaha maaragtay lagu jiidaayo, waxay u badan tahay inay qof ayadoo aan fiicnayn ay tahay oo waxa weeye markaasi ciyaalo suuqa inay tahay. Laakiin haweentu hadday haween wanaagsan ay tahay oo casiimo iska leh, cid u soo dhowaa karta ma jirto. Marka sababu nusuulka aayaddaana wuxuu ahay munaafiqiinta naagaha ayay usoo bixi jireen ayagoo dhibaaya oo waxa weeye markaasi wax uun maaragtay gelgelaaya, waa gaar ahaan kuwii munaafiqiinta ahay. Ayagoo markaas waxay ka doonayaan zinay ka doonayaan naagtii lagu dhegdhegaayo ama markaasi waxaa weeye si xun loola socdo ama si xun loogu sheekaynaayo. Ragga sidaas waxaa weeye wax laga doonayo in zine ahayn ma jirto. Hadday raalli ku noqonayso iyo ilaa ay maaragtay ilaa alla ka furanayso oysan daalimka iska celayn iyo hadday waxaa weeye iska celaysaba. Haddana waxaa jiri jirtay munaafiqiinta waagaas waxaa jiri jiray dumarka kuwa addooman ah iyo kuwa markaasi waxaa weeye axraar ahaa jiray. Si gaara waxay usii raadin jireen kuwa addoomankaa, maxaa yeele addoomanku waa iska jilacsanaayeen. Laakiin waxaa jiri jirtaa layidhi markaas ayagana waxaa weeye ilaan haweenka kaleentood waxaa weeye oo xurta ah waxaa weeye markaasi waxyaabahaas uma soo dhowaa karin oo waxa weeye naago ad adag oo iimaan leh ayay ahaayeen. Naagtu markay waxa weeye iimaan lahayn weeye marka raggu ay ku tacalluqayaan oo laga daba shuqshuq leeyahayoo maaragtay saas loo daba socdo, waa naagtaan iimaanka lahayn oo liidata weeye. Laakiin markay qofku qof iimaan lahoo casiimo ay tahay, cidna markaasi usoo hawoomayso, cid uun markaasi xoog xoogaysa mooyaane.
Marka ayaga waxaa isaga darsanaa jiray naagaha xurta ah iyo kuwa addoomantaa ayaa isaga darsanaa jiray. Maxaa yeelay hal oo maaragtay hal dharay wada wataan, hal dharay wada jiray. Markaas naagta xurta ah waa baxaysaa, naagta addoontaana waa baxaysaa, dirac iyo khimaaray ku baxaysaa. Arrintaas markaasi waxaa weeye, arrintaas marka waxaa weeye waxay keenta markaasi inay wixii oo dhan markaasi ay wada dhex galaan, ayadoo hadda xataa addoomanka aan loo ogolayn. Markaasaa arrintaasaa nabiga calayhi salaatu salaam ayaa loo sheegay. Aayaddaanaa marka soo degtay, aayaddatan ayaa soo degtay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, waxaa marka la dalbayaa haweenka markaasi mu'minaadka inay markaasi asturkooda inay aad iyo aad u adkeeyaan ooy si fiican jirkooda u asturaan oo cawradooda ay dedaan. Haweenta dhammaanteed cawro weeye, cawradeeda inay qariso oo waxa weeye dhar fiican oo aan sawiraynin jirkooda sawiraynin waa inay qaataan. Waxaa jira hadda kuwo maaragtay beenbeen maaragtay wax u qaadanaya oo dhar markaasi ku dhegdheganoo jirkoodii sawiraaya ina qaata, xataa cagaha bannaysanaya iyo markaasi qoobabka u bannaan yihiin, indhahana wax ku xiraaya. Kuwaas waxaa weeye ciyaala suuqiin weeye. Waxaa weeye xijaabka hadda ka horna waanu ka soo warrannay oo suuratu nuur ayaan si xoogla uga soo warrannay. Xijaabka waxaa loo baahan yahay qofka haweenkaahu inuu qaadato waxaan markaasi jirkeeda aan sawiraynin oo aan dharka jirkeeda uuna ka muuqanin, isla markaasna xubnaheeda aan tilmaamaynin. Laakiin haddii waxaa weeye sidii gaaladii la qaato go'no iyo wax laysku dhejiyey oo saas la isugu jiido, ee markaasi waxaa weeye iyadoo saas loo dhuuqsan yahay indhaha markaasi wax lagu xiro, ee meelaha saas loo socdo, ee jirkeedii markaasi uu saas u kala reeban yahay oo cid walba ay arkayso, taas waxba xijaab maahan, taas ciyaala suuqnimo weeye. Xayla jilbaabka waxaa weeye saas maahan sidiisaba. Alla markaas wuxuu dhahay, yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow, qul waxaa u tidhaahdaa liaswaajika, haweenkaaga, iyo wa banaatika, gabdhahaaga, iyo wa nisaa'ilmu'miniina, mu'miniinta haweenkooda. Asturkan markaas ama xijaabkan kulli waxaa weeye waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jamcinayaa. Hadda iyadoo waxaan soo marnay si khaasa haweenka nabiga calayhi salaatu salaam looga warramay, ayadoo caamana waxaanu ku soo marnay oo kulli haweenkao dhan looga hadlay suuratu nuur. Haddana halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagoo caama ayuu ka warramayaa, haddana si gaara ayaa loosii kala tilmaamayaa oo Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku leeyahay, waxaad u tidhaahdaa haweenkaaga iyo gabdhahaaga iyo wa nisaa'ilmu'miniina, mu'miniinta haweenkooda. Wax ka maqan ma laha. Marka meeshaan kayfiyada markaasi dharka ay u qaadanayaan, Ilaahay wuxuu dhahay yudniina, ha raariciyaano, calayhinna korkooda, min jalaabiibihinna, maraweyyaalkooda. Jamcu jilbaabin weeye. Waxaa weeye markaasi marada oo kulminaysa oo shamlinaysa naagta dhammaanteed, marada markaasi xijaabaysa weeye. Macnaha hal raarixiyaano bacduhaa cala alwujuuh, oo markaasi qaar wejiga ha ku soo raariciyaano weeye. Markii ay baxaayaan oy xaajadooda u baxaayaan, xataa Jalaaleynku wuxuu ku fasiraa ilaa caynan waaxidatan, ilaa hal il mooyaane isha kaleentood waxaa weeye ha dedato. Sida loo raaricinayo waxaa weeye in markaasi waxaa weeye maradii la qaatoo weyneeday laga soo raariciyo oo indhihii markaasi laga soo raariciyo. Waxaa weeye markaasi wixii uun astur hoosaha u jeedmaayo indhihii aysan muuqanin sida badan. Haddii kaleentood in markaasi mid gaara loo yeelay, sida hadda waqtiyaashan la sameeyo, halkan niqaab gooniya loo sameeyo oo waxa weeye markaasi sidaas maaragtay lagu qaato, ayadana sidaas weeye. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala yudniina calayhina ayuu dhah Ilaahay, yurkhiina ha raariciyaa weeye, yuqadiina ha ku daboolaana weeye, min jalaabihimina, jilbaabkooda isku daboolaana weye. Waxaa weeye markaasi waa marada markaasi ambase dharka waxa weeye haweentu ay isku daboolayso min fawqi dirci waalkhimaar, oo waxa weeye diraca iyo khimaarka ay haysato ka kor markaas ay ka qaadanayso, oo jilbaabkaas weyn oo intaas kale oo dharahoy gudaha ka haysato uga sii kor maraay weye. Taas ayaa loola jeedaa oo macnaha wejigooda ha qaryaana weeye. Fa kunna marka waqtiga hore waxaa jiri jirtay wejigooda ma qari jirin baa layidhi, wixii hore saasay ahaayeen. Laakiin hadda naagta xurta ah Iyo naagta addoonta hadday addoon lacala jirto, waxaa waajib ku ah markaasi sadri, markaasi inay isku asturaan bihiyaabin kayri musayana, dhar oo waxa weeye markaasi dhar ziine aan ahaynin, si waxa weeye markaasi fitna laga baqaaya, dhar oo markaasi waxa weeye dhar oo maaragtay musayana aan ahaynoon qurux iyo markaasi loo fiirinay. Laakiin hadduu jilbaabka uu noqdo wax asagiiba ka ziino badan dharkii kaleoo caadiga ahay, oo waxa weeye markaasi dumarkii in la fiiriyo soo jiidaaya, amase markaasi uu yahay mid markaasi xubnahoodii markaasi suuraynaya, kaas waxa weeye jilbaab lama yidhaahdo. Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: yudniina ha raariciyaano calayhinna korkooda min jalaabiibihinna, marawenyaalkoodaa lagu luqadhabi jiray. Laakiin jilbaabka hadda jilbaab caadi aba la isaga bartayoo dadkii asagaba hadda markaasi luqadii jilbaabba isaga yaqaana. Marka haddii waxa weeye arrintaas ay sameeyaan, maxaa imaanaya? Oo haweenkii maaragtay hadday is asturaan maxaa ka dhalanaya? Daalika kaasow dheh Ilaahay, oy waxa weeye ay is asturaan oy jilbaabkaas qaataan ayaa adnaa dhowow dhahay Alle an yucrafna, ilaa an yucrafna, in la aqoonsado. Waxaa lagu aqoonsanayaa inay yihiin haween dhowrsan oo wanaagsan oo saalixaada inay yihiin, oo falaa yu'dayna aan la dhibin oon loo soo banbixin. Marka waxaa la rabaa haweenka markaasi dharka ay qaadanayaan dhar u soo jiidaya ragga inuusan ahayn, dharka ragga ku soo jiidaya inuusan jilbaab ahayn, taasaa laga qaadanaya. Maxaa yidhi Ilahi waxau dhahay: daalika adnaa an yucrafna Ilaahay, kaas ayaa wuxuu ugu dhow yahay in la aqoonsado. Haddana haweentu markay dhar fiican qaadato oo waxa weeye zayigii wanaagsanaay oo haweenkii mu'minaadka ahay oo xijaab wanaagsan ay qaadato oo noocaas tilmaantiisa uu yahay, waxaa loo aqoonsanayaa qof wanaagsan inay tahay. Xataa dadkii ciyaala suuqa ahay waxa weeye markaasi waa ka harayaan. Laakiin hadday qaadato wax dadkii u soo jiidaayo, dhar khafiifa iyo maaragtay wax jirkeedii ku sawiran yahay iyo waxaas hadday qaadato, ciyaala suuq oo dhan waxa isu soo jiidaya ayada wey, cid kastaa soo dabagelaysa. Markaas in la dhibana way imaahaysaa, xataa hadday ayadu markaasi aysan xataa qalbiga ugaga jirin xumaan, waxaa imaahaysa markaasi in wixii xumoo dhan ay soo raacaan oo is yidhaahdaan midda sida tan markaasi u libisano in wax dabagalay doonaysaa isdhahaan, oo ciyaala suuq oo dhan ay soo dabagalaan. Taasaa marka uu dhowdha Ilaahay in la aqoonsado oo falaa yu'dayna aan la dhibin. Marka hadda halkaas waxaa uga haraya dhibki oo munaafiqiintii iyo wixii kalentoodo ciyaala suuqa ayay ka haraan. Saas weeye markaas. Marka waqtiga hore farqi ayaa u dhexeeyey xagga xijaabka haweenka oo xaraa'irta ah, xorta ah, iyo kuwa kaleentoodoo waxa weeye addoomanka ah. Maxaa yeele hadda ka hor waxaa la weriyey Sayidina Cumar binu Khadaab ayaa addoon soo maray oo indha shareer haysata. Markaasuu ul u baaciyaa layidhi. Markaasuu waxau dhahay: atatashabihiina bilxaraa'iri yaa lakaacaw dhah. War mar haweenka xurka ayaad isku shabahaysaa lokaaca yahay. Laakiin hadda amuurta markaasaan horuga soo warra, amuurta marka hore saasay ahayd. Laakiin hadda haddii lacala ay timaado oo waxa weeye naag addoona, waxyaaba xagga salaada cawrada iyo waa ku kala duwan yihiin oo farqi waa u dhexeeya. Laakiin cinda alajaanib, haddiiba ajaanibba la maraayo, addoon iyo kayrkeeda isku libisay qaadanayaan. Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: wa kaana allaahu, Allah wuxuu ahaaday kafuuran, allihii dhaafo ayuu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii horay u tegey qabla intaan nahyigaanu imaanin weeye, oo aynan markaas aayatulxijaab soo degin, wixii jiri jiray oo cawradii muuqatay aheeday Ilaahay waa dhaafay. Hadda marka la dhaafo maxay tahay? Waa markaasi aayatulxijaab intaysan soo degin, waa zaminkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, intii nabigu u noolaay ayaa ilaa aayatulxijaab soo degtay. Wixii ka dambeeyey dadka muslimiinta haddii waxa weeye ay markaasi aysan xijaabanin, dembiilayaal weeye naaguhu markaas ay cawradooda banneeyaan. Diinta in markaasi la cagsinaayo, islaamka laga soo horjeedo, waad aragteen kufaartan shayaadiinta ah dumarkoodii sida ay ka dhigeen, inay dumarkii qaawiyeen oy kasuumo waddooyinka ku maraayaan oy sidaas ka dhigeen, ayagina dhar dheerdheer ay qaateen oy markaas saas ka dhigayaan, meelaan cawradoodiiba aan gaarsanayn inay gaarsiiyeen oy cawro ka dhigeen, haweenkii cawrada ahayna inay qaawiyeen. Intaas waxaa weeye islaamkay ka soo horjeedaan. Waxaas marka waxa weeye saas diinta islaamka ugu cayaaraya oo mushrimiinta ayaa haddana waxa weeye waxaad arkaysaa ilbaxnimay gaareen iyo saas weeye reer galbeedku saasay yidhahdeen in dad oon diin lahayn inay leeyihiin.
Diinta waxba ka aqoonin oon iimaan laawayaala inay waxyaabahaas ay markaasi wax ka dhigdhigayo inay wax u arkaan. Waa dad maaragtay naar ay sugayso, malcuuniina weye. Oo hadda sida hadda Ilaahay noo sheegi doono, malcuuniina aynamaa suqifuu Ilaahay dhihi doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana raxiim weeyo, dumarkii Ilaahay waa u naxariisanayaa waa markay cawradooda asturaan. Waxaa meeshaas laga qaadanayaa haweenka cawradooda aan asturaynin naxariista Ilaahay in laga rafciyey, in naxariista Ilaahay laga qaaday subxaanahu wa tacaala, dembigooda inaan la dhaafayn oo dembiilayaal ay yihiin. Maxaa yeele waxay fasahaadinayaan mujtamica ayay fasahaadinayaan, amarkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ayay ka tageen. Marka raxmaddaas Ilaahay sheegaayo ma helayaan, markaas Ilaahay naxariistiisa arki maayaan. Waa waxa weeye malcuunin weeye. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, lawallaahi in lam yantahi lmunaafiquuna, munaafiqiintu haddaysan ka reebtoomin, iyo waladiina kuwa fii quluubihim laabtooda maradun bushigu ahaaday oo zunaadda ah oo ciyaala suuqa, iyo walmurjifuuna kuwa gilgilaaya filmadiinati magaalada gilgilaaya, lanuqriyannaka waanu kugu sallidaynaa oo waanu kugu sallidaynaa bihim ayagow dha Ilaahay, suma bacdigeeda laa yujaawiruunaka kugula dirsi maayaan fiiha madiino ilaa qaliilan wax yar mooye. Qolooyinkii sidaas ahayoo munaafiqiin iyo ciyaala suuq isugu jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waciidkan uu soo jeedinaya. Ilahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, lain lam yantahi lmunaafiquuna, munaafiqiintu haddaysan ka reebtoomin, munaafiqiintu haddaysan ka reebtoomin ayuu dhahay Ilaahay nifaaqa ay ku jiraan. Sida hadda maaragtay waqtigii nabiga calayhi salaatu salaam munaafiqiinta ra'iiskoodu wuxuu ahay Cabdullaahi Ubay binu Salool iyo raggii asxaabtiisa ayaa loola jeedaa, rag 300 gaaraya iyo ka badanay ahaayeen oo masjidka nabiga calayhi salaatu salaam kusoo duka jiray, laakiin waxba aysan ka jirin. Iyo waladiina kuwa fii quluubihim laabtooda maradun bushigu u ahaaday, faajirnimada ay ku jirto, waxaa weeye markaasi waa zunaada weeye, dadka zaaniyaasha weeye, qalbigay ka bukaan weeye. Munaafiqiintayna qayb ka mid ahaayeen. Marka waxaa weeye dadka zunaadaahu waa dad qalbiga la ma ahan. Waxaa weeye hadda dadka waxay u qabaan dadkaas inay shahwa ay hayso kaliya. Dadkaas waxaa weeye zunaada shahwa ma ahan wax ahaaya. Waladiina fii quluubihim maradun ow Ilaahay qalbigay ka jiran yihiinoo waa dad markaasi quluubta la ee hadda ijtiha kaliya uma sameeyow haayaane, dad qalbiga ka dhintayoo qalbiga Ilaahay tiray weeye, oo maral ay qabaan weye, waa amraal oo markaasi qalbiga uga jirta. Ee waxa weeye waxaan zinaysanaya oo mar walba markaasi faaxishadaas ku dhex jiraahu wax markaasi shahwa ay ku raacaysa maaha. Oo hadda waxa weeye qofka cafiifka rag iyo dumar wuxuu yahay kaas ayaa ka ijtiha badan oo maaragtay ka fiican oo waxa weeye ka jecel arrintaas, laakiin wej sharciya markuu maraayo ayuu saas ugaga fiican yahay. Laakiin kuwan zunaadda ah ijtihaba ma laha, laakiin waxay u zinaysanayaan wax musiibo oo qalbiga uga jirto oo Ilaahay ku riday waaye, walciyaadu billahi tacaala. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo walmurjifuuna kuwa gilgilaaya filmadiinati magaalada, waa isla ayaga weeye. Been waa dadka maaragtay fadhi kudirirka waxa Soomaalidu yaqaaniin, been bay sheegayaan. Dad waxaa jiray ayagaas ka mid ahay oo waxa weeye nabiga calayhi salaatu salaam ciidankiisa saraayada la yidhaahdo oo markaasi cadowga meelaha uu gelaayo iyo soo ilaaliya, oo markaasi saraayadaas markii la diro dadkaas ilaalada ah oo loo diro cadowga gaalada loo diro soo indha indheeya la yidhaahdo, ayay waxay dhihi jireen dadka dhexdiisay waxay ku sheegi jireen waa la dilay nimankii la diray, nimankii dagaalkaada waa la soo laayey, waa la jibiyey, waa sidaasay dhihi jireen. Waxay dadka dhahaya markaasi cadowgu waa idin yimidayo meel walba uu idinka soo galay, cadowgu waa kan waa socdaa, waxaasay dhihi jireen. Marka waxa weeye qoladaas murjifiina la yidhaahdaa, dadki ayay markaasay dacaayad iyo balaayo iyo waxaan jirin kaliya ayay ku abuurayaan. Dacaayadaha markaasi oo maaragtay hadda waaba bateenoo haddee hadda iclaamaad fara badan iyo maaragtay meediye ayaa yimiday, wax kastoo adduunka wax kasta gaarsiinayo beena. Markaasaa waxaa weeye mujtamacii oo dhammay fasahaadiyeen, waxaan jirin keliyahay sheegayaan. Hadda marka wax ziyaada wasaa'il liclaam wax la yidhaha hadda lasii helay, markaasaa been keliyaha laga sheegaya, mujtamaci saasuu ku baaba'ayaa. Ilahay waxau dhahay lanuqriyannaka bihim, waanu kugu sallidaynaa, oo waxa weeye waxaa caddaanaya dembigooda, markaas ayaad qabanaysaa howdhah Ilaahay, markaasaad majliskaagaad ka saaraysaa, waadna dilaysaa. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam sidaas Ayuu sameeyey. Markay suuratu Baraa ay soo degtay ayaa nabigu kulmiyaa la yidhi. Markaasuu mimbarka kuray. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam, hebelow qum yaa fulaan fa anta munaafiqun. Markaasay fakhruj. Markaasaa munaafiqiin badan oo tiro badan ayaa markaasaa aabbaxayaa la yidhi, oo masaajidka laga saaray weye. Markaasay qaarkii ikhwaankoodii muslimiintahay ayaa iyaguna istaagay. Markaasay ikhraajkoodii weliba dadkii ayaga muslimiinta ayayna istaagayaa ka saaray masjidkii laga saaray nabigu alayh salaam, hebel munaafiqaataa saas. Isla markaasna hadda uun lama uun dilin, laakiin waxa weeye waa dad sidaas oo xumaan kaliya ka shaqeeya. Uma laa yujaawiruunaka, kula dirsi maano Ilaahi subxaana wa tacaala, fiiha Madiino ilaa qaliilan, wax yar mooyaane kula joogi maayaan. Kabacdi way bixi doonaan, ayagaaba baxayoon dadkaas wanaagsan aan la noolaa karin. Ilaan dadka daalimiinta xun dadka fiican lama noolaa karaayaan, dadka ciyaala suuqa ahu dadka wanaagsan oo saalixiinta lama noolaa karo. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaana wa tacaala, uma laa yujaawiruunaka, kugula dirsi maayaan, fiiha Madiino ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, kabacdi waa bixi doonaanba. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, sunnatallaahi, Ilaahay jidayntiisa weeye. Base waxaa weeye waxaa ka horaysa malcuuniina dha Ilaahay, magaalada Madiine kugula dirsi maa ilaa wax yar mooyaane, malcuuniina xaalihiin kuwa la lacnaday oo naxariista Ilaahay laga fokeeyey. Aynamaa meel alaale meeshii suqifuu la helo, aynamaa meel alaale meeshii suqifuu laga helo, ukhiduu waa la qabaa howdha Ilaahay, wa qutiluu waa la dilaya, taqtiilan dilid. Meeshii lagu arkana waa la qabanayaa waana la dilayaa weeye. Sunnatallaahi, taasuna Ilaahay jidayntiisa weeye. Ilaahay sanallaahu daalika sunnatallaahi weeye wamasdare fi ladiina kuwa Alla uu ku jiday khalow tegay min qabl hor, dadkii horeoo munaafiqiinta ahayna Ilaahay saasuu ku jiday. Sunnatallaahi, Ilaahay jidayntiisi weeye, fi ladiina kuwa Alla uu ku jideeyey khalow tega min qabl hor, min alumami almaadiyati weye, munaafiqiintoodii murjifiinta ahay saasaa la yeelay. Walan tajida, mana helaysidow dhahay Alle, lisunnatillaahi, Ilaahay jidayntiisa, tabdiilan bedelitaan. Sunno Ilaahay jideeyana la bedeli maayo, sideeda le ku soconaysaa. Walan tajida, heli maysid, lisunnatillaahi, Ilaahay jidayntiisa, tabdiilan bedelidow dhahay Alle subxaanahu wa tacaala. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.